Kulan wacan daawadayaal, halkan waa VOF News. Waxaan ahay Najax Daahir Maxamuud. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen duqeymo iyo dagaalo ka dhacay deegaano hoostaga Hirshabeelle. Qaramada Midoobay oo soo bandhigtay xog ku saabsan dakhliga bilaha ee kasoo gala Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale warka caawa waxaad ku daawan doontaan taliyaha booliska Soomaaliya oo kulan gaar ah la yeeshay madaxa hay-adda tayeynta Midowga Yurub ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal. Dhinaca dibaddana warkeena caawa waxaad ku daawan doontaan NATO oo Turkiga ka codsatay inuu ansixiyo xubinimada Sweden iyo Finland, iyo Ukraine oo soo riday buufin basaas u ahaa Ruushka.